Fartiin kasta ee qof bilow aadanu dhaho, waxa ugu horeyso laiska weydiiye waxaa weeye: yaa yidhi? Haddiiba cidda tirihi haddii ay ku nooshahay messagekaasi ama fartiintaasi ay ku nooshahay, fartiintaasu waa mid leh miisaan culus ama credibility lawaay. Haddaba isweydiiye, ereyada aad leedahay noloshaada intee in la eg ayaad uga nooshahay, amise intee in la eg ayay noloshaada miisaanka leeyihin? In badanoo annaga naga mida waxa aan dhahno iyo waxa aan samayno iyo way kala duwan yihiin. Sideed iskugu xiri kartaa samaynta iyo dhihidda waxa aad leedahay? Waxaad u baahan tahay inaad fahanto noloshaada waxa core-ka u ah ama centerka u ah ama meesha mas-uulka qofka biniaadanka uu ka yahay waa afkiisa oo program gareeya maskaxdiisa, lagana rabo inuu carabkiisa ka adkaado si waxa uu leeyahay ay miisaan u lahaadaan, say noloshiisu miisaan u lahaato. That is the messagekeena dheer oo aanu ugu talagalnay inaad isweydiiso 16-ka cashiroo soo socda. Haddaba sideed u baahnaan lahayd inaad ogaato inay noloshaada waxa aad leedahay aad ku nooshahay, ayadoo aanu dhigayno insha Allah tacaala YouTube-keena. Fadlan subscribe oo YouTube si aad uga mid noqoto dadka messagekeena marka uu soo galo noqdo kuwa ugu horeeya insha Allah.